الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii usuul alcaqaa'id addiiniya bilowgiisa. Waxaan soo qaadanay sheekhu inuu yidhi kitaabka mowduuciisa uu sheegay inuu ku saabsan yahay masaa-isha caqiidada, fahrise camal uu u yahay, macnaha sheegayo xad kabiir ah oo fara badan masaa-isha caqiidada ah, isagoo ka gaabsanaya inuu adiladeeda ku dheeraado oo u sardinaya xasuusin uu qofka xasuusinayo masaa-ishaasi inay caqiidada ka mid yihiin. Marka si gaaban oo maaragtay aan uuna ku dheeraan ayuu uga hadlay, laakiin masaa-ishii caqiidada wuu ku aruuriyey meeshan ayuu kusoo aruuriyey usuusheedii. Intaas kadib marka sheekhu wuxuu bilaabay asal asal ayuu u bilaabay. Sheekhu wuxuu yidhi: alaslu alawal, asalka koobaad waxa weeyaan altawxiidu, tawxiidkii weeyaan. Oo caqiidadu waa ballaaran tahay, waxaa soo hoosgelaya masaa'il fara badan. Waxaa ka mid a marka masaa-ishii caqiidada ee Allah ku tacalluqday oo ah altawxiid ayaa ka mid ah altawxiid. Sheekhu wuxuu yidhi: altawxiidu, tawxiidkii ayaa soo gelaya. Xaddu tawxiidi, tawxiidka xadkiisa. Xadkana waxaa loola jeedaa altacriif, tacriifka waxaa loo yaqaano. Marka waa qeexidda tawxiidku. Waxa weeyaan aljaamicu ee aruursanaya lianwaacihi, noocyadiisoo dhan. Ilaa tawxiidku noocyo ayuu leeyahay, tawxiidku noocyo ayuu ka kooban yahay oo aqsaam ayuu leeyahay. Marka aqsaamtiisoo dhan tacriif koobsanaya ayaan sheegayaa, yiri sheekhu. Marka wuxuu yidhi tacriifka koobsanaya aqsaamtiisa waxa weeyaan, huwa isagu waxa weeyaan ictiqaadu alcabdi, addoonkii inuu caqiideeyo oo qalbiga ku gunto, wa iimaanuhu, iyo inuu rumeeyo, bitafarud illaahi, ilaahay keli noqoshadiisa uu la keli yahay, bisifaati alkamaali, tilmaamaha kaamilka ah inuu la keli yahay, oo tilmaamo uu leeyahay isaga u keli ah oo kaamil ah. Wa ifraaduhu, iyo in ilaahay loo keli yeelo, bianwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda in loo keli yeelo. Fadakhala fii haada, arrintaas waxaa soo galay oo ku jira tacriifkaas towxiid arububiyati, towxiidkii rabbinimada ayaa ku jira. Alladii midkaas huwa isaguba ictiqaadu infiraadi rabbi ah, in la aamino oo la caqiideeyo infiraadu rabbi, rabbi inuu la keli yahay, bianwaaci bilkhalqi, abuuristii, iyo warisqi warasqi, risqigii iyo quudintii, iyo wa anwaaci tadbiiri, iyo noocyada maamulka inuu la keli yahay. Marka lambarka koowaad sheekh wuxuu ku sheegay tacriif uu isku dayay inuu ku soo koobo aqsaamta ama anwaacda towxiidka oo dhan. Towxiidkuna sida la ogyahay wuxuu u qaybsamaa oo lagu ogaaday tatabuc iyo istiqraa, wuxuu u qaybsamaa ilaa saddex qaybood oo kale ah towxiid alrububiya wa towxiid alasmaa wasifaat iyo towxiid aluluhiya. Culamada qaarna labay ka dhigeen oo labada hore israacsiiyeen, oo waxay soo wada hoos gelayaan wax la rumaynayo, la aaminayo, maadaama ayna ahayn camal la falaayo oo wax la aaminayo, qalbi laga aaminayo, ayay waxay yidhaahdeen towxiid almacrifa. Towxiid almacrifa, shay la ogaanayo weeyaan. Halka towxiid aluluhiya camal la samaynayo uu yahay, saa darteeda waxay yidhaahdeen towxiidu alqasdi, aliraadatu walqasd, towxiid shay loo qasdayo ama shay la samaynayo, cibaado la samaynayo, ilaahay loo keli yeelayo. Labadaas u qaybiyeen. Marka sida mashhuurka waa in saddexdaa loo qaybiyo. Saddexdii marka sheekhu wuxuu yidhi waxay noqonayda in la yidhaahdo ictiqaadu alcabdi, addoonkii inuu rumeeyo, wa iimaanuhu, iyo inuu iimaaniyo oo iimaankiisa ku daro, bitafarud illaahi, ilaahay kelin ahaanshadiisa uu la keliyahay, bisifaati alkamaali, tilmaamaha kaamilka, wa ifraaduhu, iyo in ilaahay loo keli yeelo, bianwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada. Midda hore marka oo ah tafarud ullahi bisifaati alkamaal, waxaa soo gelaya towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat ayaa soo hoosgelaya uu leeyahay, inuu ilaahay la keli yahay rabbi ahaanshada.
Rabbinimada inuu la keli yahay. Rabbinimaduna waa tilmaan Ilaahay loo rumaynayo oo ah inuu ku tilmaaman yahay oo yahay isagu axadkii sameeyey abuurista, isagu inuu wax waliba abuuray waa kow, iyo quudinta alrasqu, inuu isagu wax waliba quudiyo, iyo maamulka altadbiir waalmulku waaltasaruf, Ilaahay inuu isagu addoommada ku tasaruf, isagu hantay, isagu maamulo, isagu ku tasarufo. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa tawxiid rububiya. Marka waa tilmaan, waa tilmaamo kaamil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la keli yahay. Marka dhinac markii laga fiiriyana waa tilmaamo, dhinac markii laga fiiriyana afcaasha uu sameeyey ayaa Ilaahay loo keli yeelaya, taasi waa ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi fadakhala, waxaa soo galay fii haada arrintaas oo tacriifka waxaa soo galay tawxiid rububiyati alladii midkaas huwa isaguba ahaa ictiqaadu infiraadi rabbi, in la caqiideeyo rabbi inuu la keli yahay bilkhalqi, khalqiga abuurista inuu la keli yahay, warasqi iyo quudinta, iyo anwaaci tadbiir iyo maamulka noocyadiisa kala duwan inuu la keli yahay. Allah subxaanahu wa tacaala intaasoo dhanba isagaa la keli ah oo axad ku haysta male. Qur-aankana aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fara badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay rab alcaalamiin iyo rab asamaawaat iyo rab alardi. Inahaasna waxaa loo sheegaya makhluuqaadka ugu waaweyn inuu Ilaahay rabbi u yahay, waxaa lagu sheegaya kuwa ka hooseeyan inuu rabbi u yahay say u caddaato. Marka maadaamuu yahay isagu rabbulcaalamiin, caalamkoo dhan inuu rabbi u yahay, amase uu yahay rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim, waxaasoo dhan hadduu isagu rabbi u yahay, wixii ka hooseeya isagaa rabbi u ah. Ilaahay marka rabbi weeyaan, taas in loo keli yeelo ayaa soo gelayda. Ilaahay wax la siman ma jiraan. In halkaas in Ilaahay wax lala simaana shirki ay noqonayda. Gaaladii waxay yidhaahdeen markii naarta la geliyey oo ay sheegeen cillada iyo dhibka naarta loo geliyey meesha ka timid, waxay yidhaahdeen id nusawiikum birabbi alcaalamiin, mushkiladu waxay noo timid oo dhibkan inoo yimid markaan rabbi idinla simaynay, markaan rabbi idinla simaynay dhibkan inoo yimid. Ilaahay marka subxaana wa tacaala adilo fara badan ayuu ku sheegay rabbinimada inuu isagu la keli yahay, keligiis inuu leeyahay. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr. Ilaahay wuxuu weydiinayaa noocyada kala duwan oo tilmaanta arububiya ay tilmaamaydo. Yaa samada idinka irsaaqa, dhulka idinka maaragta idinka irsaaqa, yaa maqalkiina iyo araggiina hanta, yaa wax nooleeya, wax dila, yaa wax maamula, dhammaan Ilahay. Fasayaquuluuna Allah, Allah ayay dhihi doonaan. Su-aalahaasaa lagu weydiiyey waana qirsanaayeen. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun, waryaa dhulka iskale iyo waxa ku sugan haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilah, Allah ayay dhihi doonaan. Faqul afalaa tadakaruun, qul afalaa tadakaruun, waxaad tiraahdaa markaas war maad xasuusataan haddaba rabbigaas waxaasle inuu isaga mudan yahay cibaadada. Aayadaha kale kasii dambeeya, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Waryaa la magan galaa oo isaga wax waliba hanta oo axad kale laga magan geli karaa uunan jirin. Sayaquuluuna lilah, lilah ayay dhihi doonaan. Marka qur-aanka waa ku qariran tahay. Ilaahayna wuxuu soo guuriyey oo in badan gaalada ka soo guuriyey inay qirsanaayeen, si duuduubay u qirsanaayeen, ee si tafaasiila marka hoos loogu dhadhaco rabbinimada Ilaahay inay u qirsan yihiin waxbaa uga jiray oo akhtaa ayaa uga jirtay, qalada uga jiray. Laakiin inuu rabbi la gaar yahay afcaashaas, isagu wax abuuro, isagu wax quudiyo, isagu wax maamulo ayay aaminsanaayeen, sidaasay aaminsanaayeen. Marka wuxuu yidhi sheikhu rububiyadii soo galayda oo ah in rabbi loo gaar yeelo, la caqiideeyo rabbi inuu la gaar yahay khalqiga iyo risqiga iyo anwaacu tadbiir, inahaas ayaa soo galaya. Tawxiidka qaybintiisa iyo masaa-ishaas dibaan u dhigaynaah, saddexdaba aan ka gaarno. Qodobka labaad wuxuu yidhi sheikhu oo soo galaya waxa weeyaan wa tawxiid alasmaa'i waasifaati, tawxiidkii asmaa'da iyo sifaatka ayaa soo gelaya. Wa huwa isagu waxa weeyaan ithbaatu maa shay in loo sugo ahbatahu uu u sugay Ilaahay linafsihi, nafsadiisa u sugay, wa ahbatahu lahu uuna u sugay rasuuluhu rasuulkiisa oo min alasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagga badan ah, iyo wasifaati alkaamilati iyo tilmaamaha kaamilka alculyaa sarreeya, min gayri tashbiihin iyadoon axad loo ekaysiinayn, walaa tamthiilin iyo iyadoon axad lagu mathalaynin, wa min gayri taxriifin iyadoon la leexinaynin, walaa tactiilin iyo iyadoon la macno tirayn. Intaas in Ilaahay loo sugo ayaa iyaduna Soo gashay, masaa-isha soo gashay ka mid tahay meeshan oo infiraadu rabbi bisifaat alkamaal soo gelaya. Tawxiid alasmaa'i wasifaat weeyaan, oo loola jeedo inaan ogaano, caqiidayno oon u sugno Ilaahay wixii uu naftiisa u sugay, wixii naftiisa u sugay. Ha ku sugo Qur'aanka amase ha ku sugo sunnada, labaduba waa waxyi, waana waxyi Ilaahay. Marka carabka Nabiga sal alla alay slam wixii ku soo aroran waa sunnadii, Qur'aanka wixii lagu waxyoodana waa Qur'aanka. Labadoodaas wixii lagu sheego ayaan rumaynaynaa. Intaas inaan Ilaahay u rumayno. Labadaas marka waxaa lagu sheegay magacyo uu Ilaahay la keli yahay oo axad la wadaaga aanu jirin, iyo sifaad ay xambaarsan yihiin magacyadaasi, iyo sifaad Ilaahay afcaashiisu ay xambaarsan yihiin oo iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu la keli yahay. Marka waxaan leenahay inaan Ilaahay u keli yeelno magacyadaas oo u sugno iyo tilmaamahaas oo u sugno, innagoo iska ilaalinayna afar shay: tashbiih iyo tamthiil, taxriif iyo tactiil. Innagoo iska ilaalinayna tashbiiha iyo tamthiilku waa iska aga dhow yihiin, waa iska aga dhow yihiin, oo waxaa loola jeedaa in axad Ilaahay loo ekaysiiyo tilmaamihiisa, in axad loo ekaysiiyo ama qaab loo sameeyo ayaa loola jeedaa. Laakiin tamthiilka ayaa ku soo aroray Qur'aanka in Ilaahay laga nafiyey. Adilada waxyiga tamthiilka ayaa adeegsadeen: laysa kamithlihi shay, falaa tadribuu lilahi alamthaal. Tashbiih mayna adeegsan, tashbiih mayna adeegsan ee tamthiilka adeegsatay. Inkastoo maaragtay tashbiihana adilo loo helayo oo tamthiilkaas adiladeedana ay soo hoosgelaydo, xuruufta tashbiihana sidoo kale looga helayo, sidaasoo kale looga helayo. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, axad oo maarata wax abuurtay miyaa lamid ah midaan waxba abuuran? Marka kaafkaas la adeegsaday waa kaafu tashbiih weeyaan. Marka meeshaas waxaa loogu diiday axad Ilaahay lamidihi inuu jiro ayaa la diiday oo la shabah ah. Laakiin Qur'aanku wuxuu si sariixa u adeegsaday waa tamthiilka, macnuhuna waa iska agdhowyahay, min gayri tashbiihin walaa tamthiilin, iyadoona axad loo ekaysiinayn. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala geyb ayuu naga yahay, waa naga maqan yahay, uma jeedno oo xawaasteennan aragga iyo maqalka uguma jeedno iyo maarata inaan taabanno iyo saas kuma aragno. Sidaa darteed maxaan ku rumay karnaa? Waxaan ku rumayn karnaa khabarkii isagoo naftiisa ka khabray inaan u rumayno, Nabigu sal Allahu alay wasalam uu noo soo gudbiyey, Qur'aanka ha ahaato ama sunnada ha ahaato. Intaasaan ku ogaan karnaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad magacyadii uu noo sheegtay ayaan leenahay magacyadaasuu leeyahay, tilmaamihii uu noo sheegtay ayaan leenahay tilmaamahaasuu leeyahay. Haddana waxaan iska ilaalinaynaa afartan qodob oo ah tashbiih iyo tamthiil iyo taxriif iyo tacdiil, oo dhammaantood ahlulbidacu ku dhacaan qaybo kala duwan oo ekaysiinta Allah loo ekaysiinayo. Kuwa ayaa ku dhacay oo addoommada Ilaahay u ekaysiiyey oo tilmaamihii odhanaya tilmaamahani ana waxaan fahmi karnaa waa kuwa makhluuqe, makhluuq oo kale aan ka dhigaynaa. Ilaahayna waa diido, wixii laysa kamithlihi shay, Ilaahay axad la midii ma jiro ayuu yiri. Sidoo kale min gayri taxriifin, annagoon taxriifin, oo qolo ayaa taxriifiday oo macnihii ay lahayd kelimaadkaas tilmaamaha Ilaahay sheegaya ama magacyadiisa sheegaya ayay leexiyeen. Markaasay macaani kale ka soo saareen oo leeyihin sidaa loolama jeedee, si kale loola jeedaa. Ilaahay markuu sheegto inuu bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay gacmihiisu waa fisan yihin, waxay leeyihin yad loolama jeedo, wax kale loola jeeda. Limaa khalaqtu biyadaya markuu yidhi Ilaahay ee Aadam waxaan ku abuurtay gacmahayga, maxaad u diiday inaa u sujuud? Waxay leeyihiin gacan ma sheegin, adiladan gacan ma sheegin, wax kalean ku fasiraynaa, u raadinaynaa. Khulaasadana waxay tahay inay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala wixii ku tacalluqa waxaan ku sugaynaa caqligeenna, wuxuu noo sheego Ilaahay caqligeennaan ku rumaynaynaa. Intaas wixii khilaafa oo adilo ah caqligeenna khilaafa waxaan yeelaynaa laba ayaan mid raacsiinaynaa: imaa inaan taxriifino, ta'wiil iyagu ayay ku magacaabeen, oo aan macno kale u raadinoon uga takhallusi karno, wa imaa inaan niraahno tacdiil, macno tirno, niraahno macnaheeda ma garanayno, macno male, Allah baa yaqaana macnaheeda, laakiin agteenna macno kama lahan. Inaan labadaas mid uga baxsano. Ta'wiil iyo tafwiid ay u bixiyeen. Marka qolada xadgudubtay oo ku xadgudubtay sugidda magacyada Allah iyo tilmaamihiisa oo markaas makhluuqay u ekaysiidayna la mid noqon mayno.
Qolada dhinaca kale ka gaabisay oo Allah subxaana wa tacaala tilmaamihii uu sheegtay, maaragtay, Allah subxaana wa tacaala tilmaamihii uu sheegtay aan u rumayn, ama adiladii usoo aroortay taxriifday, ama adiladii macno tirayna, qoladaasna la mid noqon mayno. Labadaas inta udhexayda waxa weeyaan in la sugo tashbiih iyo tactiil iyo tamthiil iyo taxriifna laga ilaaliyo weeyaan. Sidaasaan leenahay. Ilahi wuxuu sheegtay inuu leeyahay asmaa wanaagsan, asmaaduna macnay xambaarsan yihiin oo waa sifaadkii. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo, magacyadaas ku barya ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qur'aanka kusoo celceliyay in fara badan uu tilmaamo sheegtay, ghafuuru raxiim inuu yahay, caliim iyo xakiim iyo waxaasoo dhani magacyadaas waxay xambaarsan yihiin tilmaamo. Qur'aankana tilmaamo kaluu ku sheegay oo aan magacyo ahayn, laakiin afcaashiisa ka soo baxaya. Ilahay inuu caroodow sheegay, waqadiba allahu calayh walacanahu. Ilahay inuu raalli noqdo sheegay, radia allahu canhu waraduu canhu. Ilaahay inuu cajabo oo wax la yaabuu sheegay, wain tacjab facajabun qowluhum. Tilmaamuu Ilaahay sheegtay oo qur-aankiisa ku sheegay, sidii uu u sheegtay ayaan u rumaynaynaa. Waxaana ka ilaalinaynaa inaan u ekaysiino axad, inaan u ekaysiino ayaan ka ilaalinaynaa, inaan axad u ekaysiino ayaan ka ilaalinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa la gaar ah, isagaana yaqaanay kayfiyada iyo qaabka ay u eg yihiin. Waa garan. Shaykhu wuxuu yidhi marka wa tawxiid alasmaa'i wasifaat ayaa soo gelaya. Wahuwa waxa weeyaan ithbaatu maa shay in loo sugo ahbatahu linafsihi, Ilaahay nafsadiisa uu u sugay, wa ahbatahu uu u sugay, lahu isaga rasuuluhu uu u sugay, sunnada ku sugnaatay, oo min alasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagsan ah, magacyada Allah subxaana wa tacaala usoo aroortay oo qur-aanka kusoo aroortay ama sunnada kusoo aroortay, iyo kuwaan naloo sheeginba. Ila magacyada Ilaahay xasri iyo koobis ma koobna, ma koobna, lama yaqaana cadadkooda intay yihiin. 99 ma ah, waa ka badan yihiin, sida ka soo aroortay nabiga sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Ilaahu magacyada sidoo kale agtaada aad ku baaqi yeeshay oo aadan noo sheegin, ayagana waa kugu barinay, uu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka magacyaha naloo sheeginaa jira oo adiladu noo sheegin. Marka waxa weeyaan oo min alasmaa'i alxusna iyo wasifaati alkaamilati alculya, sifaatka kaamilka ah oo sidoo kale alculya sarreyda. Alxusna waxay xambaarsan tahay waa axsan ayaa oo kaley la macno tahay, waxaa taaniifkii axsan weeyaan. Marka alxusna wanaaggu meesha kama dambaysta ah ay ka joogtaa, alculyaana sarrayn way sarreyda, waa magacyo sarreeya oo xag macno ahaan iyo xag sharaf ahaan iyo waxay xambaarsan yihiin ay sarreeyaan. Ilaahay tilmaamihiisu marka waa kaamil. Waxay kaamil u yihiin meelay kasoo bilowdeen inayna lahayn oo weligiis uu ku tilmaana, meelay ku dhammaadaan inaanay lahayn oo weligiis ku tilmaanaa doono, axad kumana sheeganayo oo siiyey inaanu jirin sida annagoo kale, oo annaga tilmaamaheena Ilaahay baa na siiyey oo nagu deeqay. Sidaasay kaamil u yihiin. Sheykhu wuxuu yidhi wa tawxiid aluluhiyati, tawxiid aluluhiya isna waa soo gelaya, waalcibaadati, tawxiid aluluhiyati waalcibaada ayaa soo gelaya. Waa isku macno oo uluhiyada waxay ka timid min alilaahi ayay ka timid, oo waxa weeyaan cibaadada loola jeedaa, cibaadada loola jeeda. Waalcibaadati cibaadad, wahuwa isagu waxa weeyaan ifraaduhu waxdahu, Ilaahay in loo keli yeelo keligiis xaaluu yahay, biajnaasi alcibaadati, nuucyada cibaadada iyo anwaacda, jinsiga cibaadada iyo nuucyadeeda in loo keli yeelo, jinsiga iyo nuuca in loo keli yeelo. Waana wax iska aga dhow oo tusaale ahaan salaadoo kale waa waxaa la dhihi karaa waa jinsi, ama waxaa la oran karaa cibaadaadka badaniga ahi waa jinsi, oo cibaadaadka maaliga ahi waa jinsi, oo maaragtay cibaadaadka maxaan ku idhaha tarkiga ahi waa jinsi, oo cibaadaadka maarata caqiidada ahi waa jinsi ayaa la oran karaa. Markaas kadib ayaa si kala soocmaya, sababtoo ah waxaa jira cibaado u laabanaya caqiidada, iyo cibaado u laabanayda badanka oo jirka laga sameeyo, iyo cibaado u laabanaysa xoolaha laga bixiyo sadaqo ah, wahaakada. Cibaado maara ka tegis ah, tegis wax laga tegayo, waxaasoo dhan waxaasoo ayuu ajnaasa uga jeedaa laga yaabaa. Anwaacdana markaas markii ayadaas hoos loo sii galo oo tusaale ahaan la yidhaahdo Cibaadaadka badaniga ah waxaa ka mid ah la yidhaahdo tusaale ahaan markaas cibaadaadka badaniga la qaybiyo, cibaadaadka caqiidada ah waxaa ka mid ah anwaacdeedii la sheego. Marka si guud ahaan jinsigay u yihiin, si gaar ahaan marka hoos loo galana anwaac ayay yihiin. Sidaasoo kale inuu ula jeedo laga yaaba, ama mutaraadif inuu ula jeedo, erayo isfangashan ula jeedo. Ifraaduhu waxdahu, ilaahay in loo keli yeelo, biajnaasi alcibaadati, jinsiyada cibaadada iyo anwaaciha, noocyadeeda. Wa ifraaduhaa, ilaahay in loo keli yeelo, min gayri ishraakin bihi, ayadoon lala wadaajinin, bihi alle, fii shayin minha, wax ka mid ah cibaadadaas iyadoon waxba lala wadaajinayn, maca ictiqaadi kamaali uluuhiyatihi, iyadoo haddana la aaminayo ilaahnimadiisu inay kaamil tahay, oo ah ilaahay inuu cibaadada mudan yahay keligiis, inuu la gaar yahay arrintaas, iyadoo haddana la caqiideynayo ilaahay inuu cibaadada la keli yahay ayadoo la caqiideynayo. Sidaasaana maaragtay ambiyada la timid, sidaas ambiyada la timid, oo ilaahay nebiyadoo dhan wuxuu usoo dhiibay an acbudu allaha wajtanibu taaqut, ilaahay caabuda, ucbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh ayay dhammaantood oranayeen. Ilaahay wuxuu sheegay ambiyadii uu soo diro o dhan inuu intaas la u soo dhiibay. Was'al man arsalna min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, iyo aayad wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, iyo aayadda walaqad bacatna. Aayadahaasoo dhan waxay sheegayaan ambiyadoo dhan in lala soo diray cibaadada ah laa ilaaha ila allah, ilaahay in loo keli yeelo cibaadada keligiis, cibaadada loo keli yeelo. Meeshaas markuu sheekhu wuxuu ku sheegay inta soo hoosgelaydo oo aqsaam ah, inta aqsaama oo soo hoosgelayda tacriifkii uu sheegay, tacriifkii sheekhu uu sheegay oo ahaa uu ku soo koobay anwaacda tawxiidka oo dhan, uu yidhi ictiqaadu alcabdi wa iimaanuhu bitafarudi allah, bitafarudi illahi bisifaati alkamaal wa ifraadu bianwaaci alcibaada. Intaas waa saddex qaybood. Marka saddexdaas qaybood ayayna Ahlusunna Waljamaaca tawxiidka ka dhigaan, saddexdaas u qaybiyeen. Qolaa ka keentay dood oo maaragtay tawxiidku markii la qaybiyo ama masale waliba markii la sharaxayo, markii la kala dhigdhigo oo ay caddaato akhdaa'daa soo baxda, dadka ku qaldan masaa'ishaas meelahay ay ka qaldameen ayaa caddaato soo baxda. Marka qolo ayaa akhdaa'doodii marada ka faydantay markii tawxiidkii la kala dhigdhigay oo sidaas loo sharaxay. Ileen qaybintu waa un sharaxaad kali ah ayaa loola jeedaa iyo caddayn la caddaynayo inaan idhaahno addoonku wuxuu ilaahay u keli yeelayahay saddex mid ka bixi maydo: imaa inaan ilaahay afcaashiisa u keli yeelno oo wixii isagu uu sameeyey isagaa la keli ah aan idhaahno, wa imaa inaan la keli yeelno tilmaamaha iyo magacyada uu leeyahay oo nidhaahno ilaahay tilmaamihiisa lalama wadaago, magaciisana lalama wadaago, wa imaa inaan u keli yeelno annaga afcaasha aan samaynayno oo aan annagu ficilkii aan samaynayo ilaahay dartiid u samaynayno axad ugu dari mayno ilaahay. Ficilkii ilaahay uu yidhi ii sameeya anigana uu sidaas nagu yidhin axad ugu dari mayno ilaahay. Saas markii loo kala dhigdhigo, qolo ayaa maradu ka faydmayda oo waxay samaynayeen waxaa soo baxaya inay shirki ahayd. Marka inay ka doodaan weeyaan oo ay dood keenaan. Xaalay ku doodeen waxaa ka mid inay yidhahdeen tawxiidka ayaan la qaybin. Maxaa diidaya in la qaybiyo markii la yidhina waxaan macno lahaynay ku hadleen. Oo waxaa ka mid inay yidhaahdaan haddaad tawxiidka qaybidaan ilaahay baa qaybiseen, oo ilaahay miyaa magaciisa atawxiid la yidhaahdaa? Ilaahay magaciisa miyaa atawxiid la yidhaahdaa? Lama yidhaahdo. Ilahay magaciisa atawxiid kama mid ah. Tawxiid waa masalo, masalo weeyaan. Masaladaasaan qaybina. Marka salaada haddaan qaybiyo ilaahay inaan qaybiyey ma ahan. Zakada haddaan qaybiyo ilahay inaan qaybiyey ma ahan. Oo may ilaahay waxa loo gaar yeelayaa la qaybiyey ee ilaahay lama qaybin. Ilaahay muxuu la gaar yahay oon ilaahay ugu waxidaynaa? Intaasaa laga hadla oo keliya. Marka waa iska muran cidla ah. Qoladaas diidayda rag ka mid ahaana sidaasoo kale u daafacay, oo tusaale ahaan Alghazali, Abu Xamid Alghazali, oo maaragtay qarnigii shanaad bilowgiisii dhintay, markuu ka hadlayo masalada qaybinta tawxiidka lagu qabsay, wax sidaas qolo sidaasoo kale murankaa keentay, ayuu sidaasoo kale uga caddeeyey. Wuxuu yidhi masaladanoo la qaybiyay ma ahan ilaahay la qaybiyey. Saas kale uga caddeeyey. Sidoo kale waxay yidhaahdeen maaragtay Ibnu Taymiya u horreeyey wax qaybiyo, ummad ka horreydo qaybisa ma jirto, isagaana maaragtay lagu raacay, intii ku raacday isaga ku raacday. Laakiin waxay ay moog yihiin inay iyaguna tawxiidka qaybiyeen. Marka kuwa jahalaahoo iska dhawaaqo waxay isaga daafacaan Iska u qayliyey weeyaan mooyaane, waa kuwaan kutubtooda ka warqabin amaan iyaga matelin. Suufiyada haba u badnaadeen iyo shiicada noocyadooda, wa ilaa kutubtooday ku qoran tahay iyagoo tawxiidka qaybinaayo, aqsaam kala duwan u qaybinayo. Maray yidhaahdaan tawxiid shuhuudi iyo wujuudi, maray yidhaahdaan tawxiid alcaama iyo tawxiid alkhaasa iyo tawxiid khaasati alkhaasa, iyo maray sida aqsaamtan oo kale u qaybiyaan oo yidhaahdaan tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alafcaal iyo tawxiid addaat, saas kale ay u qaybiyaan. Intaba waa ka soo aroortay kutubtoodii mutaqadimiintii, kutubtoodii waa ku xardhan tahay, mutawasitiintii kutubtoodii waa ku xardhan tahay, kuwoodan mutaakhiriinta maanta joogtan kutubtooda waa ku qoran tahay. Hadda waxaa agteyda maaragtay iigu qoran ilaa 15 kitaab oo ashaacira leedahay, ashaacira oo kale, xataa maturidiya maahan, ashaacira ay leeyihiin oo ay ku nasgaraysan tahay masaladaas, maaragtay ayagoo tawxiidka qaybinaya, oo qaarkood si toos wa aqsaamu tawxiidi arbacatun ay leeyihiin, tawxiidku afar u qaybsama, markaasay sardinayaan. Qaarkoodna leeyihiin aqsaamu tawxiid thalaaatun, qaarkoodna leeyihiin wa aqsaamu tawxiidi tawxiidaani, sida Zubaydi oo kale uu yiri, rag lamida raggaasoo kale, ninkaas kale Taajul Caruus, raggaasoo kale saasay kale u caddeeyaan. Haddana waa rag ashaacira ah. Marka ereygaas ah Ibnu Taymiya u horreeyeen isna waa baatil, waa baatil. Ibnu Taymiya uma horreeyin, lana gaar ma ahan Ahlusunna Waljamaca, xataa iyagii ayaa qaybinaya. Intaas waxaa ka soo hartay in la yidhaahdo war qaybinta horta maxay ku dhisan tahay? Cibaado qof uu ku wardiyo meel inta fariisto uu yidhaahdo aqsaamu tawxiidi kada wa kada oo uu ku wardiyo Ilaahay ku caabudo ma ahan. Waa sharaxaad masale la sharaxay oo lakala dhigdhigay keliya weeyaan wax laga hadlo. Maxay ku dhisan tahay oo ku salaysan tahay? Salkeeda ay ku haydaa waa maxay? Daliilkeeda waa maxay? Waxay la mid tahay masaa-isha kaloo la qaybiyo kale. Markaan salaada leenahay intaasoo rukniyay leedahay, intaasoo shuruuday leedahay, intaasoo waajibaaday leedahay markaan leenahay, weysada sidaasoo kale aan u qaybinayno, soonka sidaasoo kale aan u qaybinayno, xajka sidaasoo kale aan u qaybinayno, maxaa asal u ah? Ma xadiis dhahayaa jira oo arkaanu salaati 14 xadiis dhahaya miyaa jira? Ma jiro. Nusuustaan dhex galnay, markaasaan waxaan ka soo sardinay nusuusta mawduucaas ka hadlaydaan wada akrinay, intaasaan kala soo baxnay mawduucaas. Marka waxaa la yidhaahdaa ama daliilka waxaa la yidhahdaa waxaas lagula soo baxo altatabuc walistiqraa', shaygan inta la dabagalo, la dabagalo, la akhriyo, khulaasadiisa la sheego oo la caddeeyo. Haddaba tawxiidka qaybintiisu waa sidaasoo kale, masaa-ishaasuu la mid yahay. Inaan qaybiyo aan idhaahdo adilada tawxiidka ka hadasho dhanan sardiyey, waa akhrin, waxaana ii soo baxday saddexdaas qodob inuuna ka baxayn. Intaas ii soo baxday aayadda qur'aankaan akhrin ee rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Aayaddaas markaan akhriyay saddex tawxiid ii soo baxday inay ka hadashay, oo waxaa lagu bilaabay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, inuu rabbi keligiis la keli yahay abuurista samooyinka iyo dhulalka iyo wixii u dhexeeya. Waa kow. Midda labaad waxaa la facbudhu wastabir licibaadati, keligiis caabud, cibaadadiisana u sabar. Taasna waxaana loo sheegay inaan isaga caabudno. Hal taclamu lahu samiyan oo lagu dhameeyey, Ilaahay wax lamidi ma jiraan oo tilmaamihiisa magaciisa la wadaagay ma jiraan. Saddexdaas markaan fiiriyey aayadaha qur'aankaa saas kale u akhriyey, qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaas, ilaahi innaas. Ilaahay wuxuu sheegtay rabbinimuu sheegtay, maamulkuu sheegtay keligiis, kadibna inuu ilaah yahay oo isagu mudan yahay addoommada inay caabudaanuu sheegtay, ilaahi innaas uu yahay ayuu noo sheegtay. Intaas markaan fiiriyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxay sheegaysaa rabbi caalamka dhan inuu isagu rabbi yahay, Alraxmaan araxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligiis in cibaadada leeyahay. Haddana aayaddaas ku sheegay. Markaan fiiriyo waxaan leeyahay meeshaan wuxuu ku sheegtay rabbinimada, halkaana wuxuu ku sheegtay asmaa oo isagu la gaar yahay, halkaana wuxuu ku sheegtay cibaadada inuu keligiis mudan yahay. Afwan. Ama inaad tiraahdid aqsaamtaani ma jiraan, mid ka mid aan inkirsanahay, tawxiid rububiya waa inkirsanahay, waad xujadaada keensatid. Ama tirahdid tawxiid uluhiya waa inkirsanahay, xujadaada keensatid, asmaa iyo sifaat xujo aad noo keentid. Intaas mid ku toos, laakiin meel dhanaa iska taagnaayo oo iska qayliya lagaa yeeli maayo. Waa ka badan tahay intaan, ama waa ka yar tahay, ama qayb ka mid ahaan jirin, wax ii keen. Intaas haddii lagaa waayo soo iska qayla ma ahan. Marka haddii la fiiriyo marka adilada laga qaatay tawxiidkiina waa cad yihiin. Yaa ka qaatay haddii la fiiriyana, laa Ibnu Taymiya walaa Ibnu Cabdilwahaab walaa, dhammaantood waa laga horreeyey. Markaad tafsiirka u laabatay Ibnu Jariir Atabari iyo raggii ka horreeyaba, Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markay fasirayaan rububiyay sheegayaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markay sheegayaan iyo adilada lamidka oo ku macno ah tawxiid aluluhiya ayay noo tilmaamayaan. Markii adilada sifaatka ay sheegayaan sifaatkaas ayay tilmaamayaan. Haddii intaas la sheegay marka maxaa soo kordho? Sidaasoo kale culimo soo dhaweyday oo ereygaasoo kale saddexdooda isdaba dhigtay waa badan yihiin, oo waa ka horreeyay Ibnu Jarir Tabari iyo maxaan ku irahda Ibnu Batat Alcukbari iyo xataa Abu Xaniifa iyo Taxaawi caqiidadiisa iyo dhan waa ku jirtaa, rag fara badan ayay ku jirtaa, maxaan ku irahdaa Ibnu Khuseyme iyo rag fara badan. Marka waxaan jirin ereyga ah haddii tawxiid la qaybiyo Ilaahay la qaybiyey, Ilaahay tawxiid lama yidhah waa kow. Waxaan jirin ereyga ah idinka qaybinta la gaar ah oo iyagoo kutubtooda ka buuxda. Waxaan jirin ereyga ah Ibnu Taymiya u horreeyey oo kutubta ka horreeyey ka buuxda, oo xataa Ashaacire ay leeyihiin ayay ka buuxda. Waxaasoo dhan hadday baatil noqdeen maxaa soo haray? Saddexdaas inay jirto tawxiidka qofkii diidi lahaayo mid kamid a diid waa kaas. Intaasaan kusoo koobayna. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.